Suldaan Axmed Cawil Bacaluul ayaa baaq nabadeed waxa uu diray labada beelood ee dhowaan ku dagaalamay deegaanka Condhaale iyo Hurufadhi gobolka Cayn, waxaana ku baaqay in laga shaqeeyo nabadgelyada islamarkaana loo hoggaansamo dadka ka shaqeynaya nabadgelyada. Waana kana suldaanka oo faray nabadeed diraya.
Cali, u mahadsan tahay. Marka hore waxaan baaq nabadgelyo u dirayaa dhibaatadii ka dhacday Hurufadhi, labada reer ee weladka iyo waalidka isu ah galay. Intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo. Aada iyo aad ba arrintaas aan taasi uga diraynaa ugana xunnahay. Waxaana leenahay walad iyo waalid baa tihiin, abti iyo ahaa baa tihiin. Arrintaas nabadgelyo ha lagu dhameeyo, ha laysu samro, laysu samri jiray. Intaas waa intaa. Waxaan kaloo leeyahay arrintani dadku deegaan ma kala leh, dal ma kala leh, calaamado iyo xuduudayo. Ninkii hantidiisa lagu haysto ha laga jidbaxo. Hanti uu leeyahay oo maguurto ah ninkii lagu haystana ha laga jidbaxo, ninkii ku haystaana ha ka ninkii. Marka taana saasaan leeyahay ano wax kaloo laysku qaban karaa ma jire. De maguurtada carab iyo laba daan baa isku dhawo, dhaxalkaaba laysku qabtaay. Iyadana taasi wixii hanti ay qof leeyahay qof kale ka dulmeeyo ha laga maaragtay arrintaas sidaa ha loo galo. Qofka dhexdhexaad muslimiinta deegaan xaajo waa aqoon jiray, dhexdhexaadin waa aqoon jiray. Waxa weeyaan arrintani marka arrin anugu ma qaba inay tahay dhul ah xoogaabaa noo noqdo, arrin dhuleed ma aha. Mudday soo jiitabasay, mar dhacayay 2 bilood ka hor baa maaragtay ugu dambeysay, tanaa ku xigtay. Sidii loo geli jiray ee loo dhexdhexaadin jiray ee shidada loo gelin jiray ha loo galo. Taa leeyahay. Waxaa jira dad kabaha u geliyey arrintan oo aan in badan uga dignay oo kaba u geliyey, oo qoladan Puntland waxay caado ka dhigatay marka xilku ka dhammaanayo inay gabagabo ama 9 bilood ama 6, 7 bilood marayso inay isku dhufato beelahan. Awal hore Taleex bay taallay, xaggaa barigay taallay, iminkana anagay la soo gashay deegaanka gobolka Buuhoodle. Kuwaana waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, kursi iyo mushahar iyo masab yar ummadiina qof ha ugu abuurina, shidaha kaga shaqaynina. Waxa weeya xasiloon baa rag dhalinyaro ah oo xaggaa laga soo diray kabaha u geliyeen. Puntland 98-dii baa la dhisay. Intaa Buuhoodle dhiman uun haatan dad deegaana baa wax ka qaadqaadan jiray. Dadkaa deegaanka wax ka qaadqaadan jirayna hadda sidan ay u shaqaynayso Puntlandan hadda joogtaa weligeed uma shaqayn, weligeed mid shaqaysay maaha. Wiilashaas inay sheegtaan magaca Puntland waxaa ku kalifaya dee mushaharka yar baaba lagu soo sargaranaya, shilimada yar meesha laga qaadan jiray waaba loogu hanjabayahay, laakiin dee waa ku mahadsan.
Sultan, haddaan dhinac kale su-aalka weydiiyo, labada beelood ee dagaalamay Gocondhaale wadadegsiimadeeda markii hore wada degay, dad badan baa lahaa warar ma halkaa mushkilad ka dhacda ama dagaal ka dhacda, waana dhacay, colaadana horey usoo jirtay. Ma isleedahay marinkii horeba khalad buu ahaa in la wada dejiyo labada beelood ee walaalaha ah oo meesha aan la isugu keenin, ama dad kale oo Dhulbahanta ah oo deegaankan u dhashay Sool Sanaag iyo Cayn la degaan, miyaanay ku jirin, Suldaan, meesha?
Caliyow, dadkana weligoodba ma kala guurin, magacna meel kuma dhamayn, ayaagna meel kuma dhamayn, hagarna meel kuma dhamayn. Oondhaan waxay hanti ku lihiin, hanti waa ku leeyihin, cid ka qaadi kartana ma jiro. Laakiin cid ma garanaysaay qabiil meel isagu iska leh iyo oo meel ku dhan ama qabiilnimo meel ku dooni kara ma jiro sida.